بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. اليوم إن شاء الله جل وعلا waxaan ka hadli doonaa aakhiru xalaqa, xalaqadii ugu dambeysay oo ku saabsan muxuu ahaa fiqu ducaa. Laba xalaqoo ka horreysay ayaan waxaan ku soo hadlay fiqu ducaa. Haddana in sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa aakhiru xalaqa, wa hadihi hiya thalithu xalaqa min hadihi alsilsila almubaaraka. Fiqu ducaa saan horey ugu soo sheekeynay, waxaan ka soo hadlay toddoba muxuu ahaa arrimood ama toddoba waxa weye qodob oo muhiim ah inuu qofka muslimka fahmo markuu waxa weeye Ilaahay subxaanahu jala wacalaa baryayo. Midda markaa aan ku bilaabi doono maanta waxaa weeye oo sideedaad, waxay ku saabsan tahay mashii'atu Allahi subxaanahu jala wacalaa. Markaa baryaysid Allah subxaanahu wa tacaala inuu ducadaada aqbalo waxay ku xiran tahay bimashii'atihi subxaanahu jala wacalaa, doonitaanka Allah ay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Bal iyaahu tadcuuna fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna ma tushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala in shaa wa araad ducadaada waa la aqbalaya, wain lam yashaa waxaa weeye ducadaadii lama aqbalayo, ma garatay? Maa kaana waxaa weeye Allahu subxaanahu wa tacaala shaa, wuxuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala way dhacayin, wuxuu Ilaahay doonina subxaanahu wa tacaala ma dhacayin, ma garatay? Taas waa marka wejiga sideedaad oo muhiimka ah inuu qofka muslimka fahmo. Wejiga sagaalaad ama qodobka sagaalaad oo muhiimka ah waxa weeye Allah subxaanahu jala wacala yakhtaaru laka maa huwa khayrun lak. Waxa khayrka uu kugu jiro ayuu Allah subxaanahu jala wacala kuu dooranaya, ma garatay? Waa inaad raalli ku noqotid marka wuxuu Ilaahay subxaanahu jala wacala kuu doorto, ma garatay? Sababta waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa og waxa khayrka kugu jiro, ma garatay? Qaala Allah subxaanahu jala wacala: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wuxuu yidhahday Allah subxaanahu jala wacalaa, waxaa dhici karto yacni oo badan Allah subxaanahu jala wacalaa shay aa codsanaysid oo adiga aa rabtid oo nafta ay kaaga dhacayso inaad shaygaa heshid, khayrna uu kugu jirin oo Ilaahay uu kaa leexinayo subxaanahu wa tacaala oo mid ka khayr badan uu kugu bedelayo. Shay waxaa jirto aad neceb tahay inay kugu dhacdo ama ee yacni waxaas aa heshid, laakiin waxaa kugu jiro khayr. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Waxaa dhacdo waxa weeye inaad shay neceb tahay oo nacayso dhibsanaysid, laakiin asaga ayaa khayr kugu jirtaa. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa haddana dhici karto inaad shay aada u jeceshahay oo nafta ay kaaga dhacayso, laakiin shar ayuu ku yahay, magarata? Allah subxaanahu jala wacalaa asaga ayaa og maa huwa khayrun laka wamaa huwa waxaa weeye saalixun. Waxa adiga ku wanaagsan iyo waxa khayrka kugu jiro asaga ayaa og. Saas darteed ayaa waxaa dhici karto dad dadka ka mid eh muxuu aha ama qof muslimiinta ka mid eh in arrin aada uu muhiimad u saaro, dhalinyarada khaasatan, arrinkaasna waxaa weeye wax khayr kuguma jiro. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ogyahay inuuna khayr kugu jirin. Habeen iyo maalin ayaa arrinkaas raadinaysa oo ka daba ordaysa saa u heli lahayd, laakiin wax khayr kuguma jiro, adiga kuuma muuqato. Marka haddaa lagu feedi lahaa oo kashfi lagu samayn lahaa oo xijaabka laga qaadi lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoro iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorsheeyey haddaa lagu tusi lahaa, raalli ayaa noqon lahayd. Laakiin qofka mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aaminsan waxaa la doonayaa inuu yaqiin taasoo kale la eg inuu haysto oo mar walba waxa weeye uu qalbigiisa u sheego: Allah subxaanahu jala wacalaa huwa aladii yakhtaaru lii maa huwa khayrun lii.
Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ii dooranaya waxa khayrka aniga iigu jiro, anigana waxaa ku qasbanahay inaan raalli ku noqdo maa huwa yacni Allah subxaanahu wa tacaala ikhtaara lii, wuxuu Ilaahay ii doortay waa inaan aniguna raalli ku noqdo. Nabigeenana wuxuu yidhahday sala Allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh arrinka qofka mu'minka ah, yacni ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhan, wuxuu yidhahdey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa khayr. Walaysa lidalika, walaysa liaxadin yani dalika ila lilmu'min, qof kale oo arrinkaa haysto ma jiro aan qofka mu'minka ka ahayn. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddee waxa weeye uu yidhahdee nebiga sal Alla alay wasalam wanaag iyo khayr badan uu helo, oo wanaaggii iyo khayrkii badanoo uu helay yacni uu ku shukriyo, khayr ayay u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaato asiibtana, sabara fakana khayran lah. Hadduu ku sabro marka dhibaato markay ku dhacdana, dhibaatada khayr ayay u noqonaysaa. Haadaa waa arrin cajiib ah. Mu'minka marka arrinkiisa oo dhan waa khayr. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyo waxaa rabtay oo aa faraxdid oo reerreen iyo muxuu ahaa farax aad dareemaysid, oo faraxaddaas iyo reerreenta aad dareemaysid aad ku shukrisid, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siyaadinaya. Saas darteed uu Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhaahday: lain shakartum la asiidannakum. Haddaa igu shukrisaan, Ilahay wuxuu yidhahday, waa idiin siyaadinaya. Wa haadaa waxaa weeye arrin aada u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa markuu nimco iyo khayr ku siiyo inaad ku shukrisid, markaa wax khayr heshid inaad faraxdid oo Ilaahay ku shukrisid oo dhahda alxamdu lilah, alshukru lilah. Saas darteed nebiga sala Allahu calayh wasalam hadduu arko wax farax geliyo wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Hadduu wax yacni aan farax gelin uu nebiga la kulmana wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah calaa kulli xaal. Mar kasta Allah ayaa mahad iskale. Haddaa waxaan rabin naftaada ay kugu dhacdo, ma waxa adduunka qawaaniintiisa ka mid ah iyo qaabka adduunka u socdo u shaqeeyo miyaan ka bedeli karnaa? Waa maya. Nafteyda marka ama naftaada in dhibaato iyo culeys aad saartid iyo waxaan waxa weye loo baahnayn qofkii ku kaco, wax macno ee samaynaysa soo kordhinaysa ma jirto. Arrinka adduunka yacni iyo maamulkiisa awood aada u weyn oo Allah subxaanahu jala wacala uu leeyahay ayuu ku maamulaa. Arrinkiisa oo dhanna bayna kaafin wa nuunin uu Ilaahay ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Kaaf iyo nuun ayuu u dhexeeya. Kun hadduu dhaho ee Allah subxaanahu wa tacaala ahow sheegaas, yakuunu, wuu noqonaya, ma garatay? Hadduu Ilaahay dhihin subxaanahu wa tacaala, lan yakuuna abadan, weligiis ma dhacay muxuu ahaa arrinkaas hadduu Ilaahay doonin subxaanahu jala wacala. Idan marka waxaa loo baahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qorsheeyey inaad ku sabartid, wuxuu Allah ku siiyey, yacni kuu qoondeeyey, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnoqdid, siduu waxaa weeye uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gaarsiiyey heer intaa ka sarraysa. Yacni wuxuu Ilaahay ku siiyo ninkii raalli ku noqdo fa huwa aqna annaas. Qofka ugu qanisan adduunka ku nool waxaa weeye waa qofka raalli ku ah wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu xanuun kugu dhaco, qul alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Hadduu faqri kugu kugu dhacdo, waxaad tirahdaa alxamdu lilah calaa kulli xaal. Hadday ciyaalkii waxaa weeye kaa wareeraan ama kaa hallaabaan, adigana laakiin didaal badan aa ku bixisay oo natiijadii iyo mirihii waxaa weeye sidaa rabtay ay noqon waayeen, alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay aa mahad iska leh. Marka mu'miniinta iyo dadka aan mu'miniinta ahayn iyo dadka iimaankooda qawiga yahay iyo dadka iimaankooda waxa daciifka yahay waxay ku kala duwan yihiin fii waqti alimtixaan. Markuu imtixaamka dhaco oo dadku waa la imtixaanaya, mu'minka waa la imtixaanaa, qof walbana waxa waye adduunkan jooga waa la imtixaanaya. Mu'minka qawiga ah markay kan kale wuxuu ugu duwan yahay fii waqti ashadaa'idi waalmasaa'ib, waxa weeye iimaankiisa awoodda uu leeyahay uu soo baxaya. Yacni waqtiga culeyska iyo ciriiriga iyo dhibaatada iyo mashaakilka ee dhacaan, waxaa soo baxaya awoodda iimaankiisa uu leeyahay. Waqtigaas ayay caddaanaysaa, ma garatay? Kan iimaankiisa daciifka u yahayna Kuleelka iyo xanuunka uma gegsan karo. Markaas ayaa waxaa ku dhacaysa muxuu ahaa in muxuu ahaa miisaankii ka dhumo oo hadallo aan loo baahnayn uu ku hadlo ama ficilo aan loo baahnayn uu sameeyo, shaydaankana markaa waxa weeye uu ka faa'iidaysto. Saas sidayn kugu dhicin waa inaa marka raalli ku noqotid wuxuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ku siiyo. Waana waxa ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan oo qofka mu'minka ah naftiisa uu ku sabriyo oo waxa weeye aamino caqiide aada u muhiim ah oo muhiim oo aada u weyn oo noloshaada muxuu ahaa culeysyo badan kaa dulqaadi karta weeye. Waxaasna maxaa weeye? Waxaa ogaataa waclam ana maa asaabaka lam yakun ish liyukhtiyak. Wixii kugu dhaco oo kugu dhacay waxaa ogaataa inuuna ku gafi lahayn marna. Wa anna waxaa weeye maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wixii ku gafay oo kaa wareegtidna kuguma dhici lahayn. Wixii aa heshidna oo wuxuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ku siiyey oo uu kuu qorsheeyey wey, ma garatay? Taas waa inaa marka ugu mahadnaqdid Allah subxaanahu jalla wacalaa oo tiraahdid Allahu subxaanahu jalla wacalaa huwa aladii waxaa weeye sayara lihada alamr. Allah ayaa ii qorsheeyey oo waxaana i siiyey, asagaana ugu mahadnaqaya, ma garatay? Waa inaa aaminsan tahay, qalbigaadana waa inuu ku jiro oo aa ku kalsoon tahay ana Allah subxaanahu jalla wacalaa maa yuriidu an yucadibaka fi hadihi dunya. Ilaahay ma doonayo inuu adduunkan kugu cadaabo, aakhirana inuu ku cadaabo Ilaahay ma doonayo. Saas darteed ayuu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhaahday: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabtaada iyo dhibkaada wax uu ku falaya ma jirto, ma garata? Laakiin annagu ayaa aragtideenna ay gaaban tahay oo marka waxaan rabnay aan weyno aan u moodeyna inay waxaan cadaab noo tahay, ma garatay? Rubamaa waxaa laga yaabaa wuxuu Ilaahay waxaan kugu samaynaya waxaa darajada waxa weye acmaashaada saalixa aa ku gaari laheen inay waxa weeye kugu noqoto arrinkaas oo ay ku gaarsiiso yacni dhibaatada kugu dhacaysa iyo ducada aan laga aqbalayn iyo mashaakilka ku saaran inay ku noqoto muxuu aha darajaad aada u sarreeyo yacni Ilaahay agtiisa maalinka yowma alqiyaama. Saa hore usoo sheegnina, mar walba oo aa Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala, ducadaada meel cidla ma aadaysa, ma garatay? Saddex mid midkood inay ku noqonaysa waa taa hore uga soo sheekaynay xalaqadii koowaad. Arrinkaa marka waa muhiim inuu qofka muslimka fahmo. Waxa kuu muuqda adigu waxna ha ku qiyaasin. Haddaa waxa weeye rabtid arrintaas inaad si fiican u fahamtid, waxaa muhiim ah inaad fahamtid waxa weeye fii suurati Alkahf waxaa ku jirta qisa, yacni qisadaasoo dhex martay Muusa calayhi salaam wa Dulqarnayn. Dulqarnayn iyo Muusa qisada dhex martay daahirkeeda waxa muuqdo iyo wacnaha gudaha ku jiro way kala bedelan yihiin. Nabilaahi Muusa calayhi salaam markuu Dulqarnayn weydiistay inuu raaco siduu cilmiga Ilaahay uu baray uu baro, wuxuu yidhaahday Khatar markuu muxuu ahaa yacni raaca Muusa ayuu ka codsaday. Muusa wuxuu ka codsaday yacni inuu raaco Khadar. Markaas wuxuu ku dhahay, ma garatay, ma awoodi kartaa inaad sabartid in muxuu ahaa waxa aan samaynaya iyo meesha aan mari doono? Awood uma leedahay inaad sabartid? Laakiin Muusa wuxuu yidhaahday naam, waa sabraya. Markuu Muusa calayhi salaam raacayna, arrimo la yaab leh oo muuqaalka qofka tusinaya muxuu ahaa wax la yaab leh ayuu sameeyey. Doontii hoos ka duleeliyey, wiil ayuu dilay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Muuse wuu sabri waayey. Markaasuu waxaa weeye arrinkii dhan meesha ku joojiyey. Wuxuu yidhahday yacni haadaa firaaqu bayni wa baynik, inta noo dhexaysa ani adigu waa intaas, halkaasay wixii dhan ku eg tahay. Taas marka waxay qisadaas ku tusinaysaa markaad si fiican u dhuuxdid oo macnaha aayaadkaas si fiican u fahamtid, waxa daahirka oo adiga kuu muuqdo iyo xigmadu Allah ka leeyahay subxaanahu jalla wacalaa way kala duwan tahay, ma garatay? Haddaa lagu feedi lahaa yacni waxa kaa maqan oo cilmi qeybka ah oo Ilaahay uu ku kashfin lahaa, waxaa la yaabi lahayd yacni waxaa aragtid, waxaana jeclaan lahayd inay mar walba noloshaada saas ahaato ayaa jeclaan lahayd. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala maalinka yowma alqiyaama sayukshafu laka hada ayaa arki doontaa, ma garatay? Saas darteed ayaa markaa maalinka yowma alqiyaama la tago, dad badan oo dadka ka mid ah waxay tamaninayeen dadkii masaa'ibta ee ku dhacday oo kale hadday noqon lahaayeen, ama ayagana muxuu ahaa ee ku sabri lahaayeen masaa'ibtii ku dhacday, ma garatay?
Ajarkii ay qaadanayeen iyo meeshay tagayeen, jannada ka galayeen markay arkaan. Saas darteed ayaa Allah subxaanahu jala wacala wuxuu kuu qorsheeyo mar walba khayr ayaa ku jiro, mar walba khayr ayaa ku jiro. Waa inaad saa ku aaminsan tahay oo saa ku kalsoon tahay. Ilaahayna marna subxaanahu wa tacaala ku dayaci maayo. Wejigaas waa wejiga waxa weeye sagaalaad. Alwajh alcaashir, qad tadcuu, nuqdada waxa weeye 10aad, waxaa laga yaabaa inaa Ilaahay baridid subxaanahu jala wacala, watadcuu kathiiran wa anta aakilu lxaraam, adigana xaraam ayaa cunaysaa. Xoolaha cunaysa waa xaraam, dharkaa xiran tahay waxa kusoo iibaysay waa xaraam, cabitaankii aa cabaysid waa xaraam. Sidee lagugu ajiibaya? Ilaahay subxaanahu jala wacalaa waa ayib, aad ayuu Ilaahay u wanaagsan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaqbalu ilaa tayiban, mana aqbalo Allah subxaanahu wa tacaala ilaa wax tayiba mooye. Mu'miniintana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo u faray waxa mursaliinta iyo ambiyada uu faray. Ambiyada Ilaahay muxuu faray? Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Waxyaalaha wanaagsan cunuu Ilaahay ku yidhahda subxaanahu wa tacaala oo xalaasha ah, waxaana samaysaan muxuu ahaa camal saalix ah. Mu'miniintana sidaas oo kale weeye. Wuxuu sheegay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam nin safar dheer soo galay oo basaasan oo dhibaatay ka muuqato oo gacmihii kor u taagaya oo Allah subxaanahu jala wacalaa baryaaya, yacni laakiin ma'kalkiisa wuxuu yidhaahday xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, fa annaa yustajaaba lihada? Sidee loogu ajiibayu yidhahday? Intaas oo xaraam ayuu geystay, oo cabitaanku cabayo waa xaraam, cuntada uu cunayo waa xaraam, dharku xiran yahay waa xaraam, waxa lagu koriyey waa xaraam. Annaa yustajaaba lihada? Sidee lagu ajiibaya? Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: ilayhi yascadu alkalimu ayib. Waxa uun Ilaahay aada kelimka ayibka ah. Haddii afkaada waxaa weeye xaraam uu cunaayo, kelimadaada ayib ma noqonayso. Saas darteed seena arrinkaa kugu dhicin, waxaa la doonaya qofka mu'minka wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya, wuxuu xiranaya inuu ka fiirsado oo wax xalaal uu cuno, wax xalaal uu cabo, wax xalaal uu xirto, suu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa markuu baryo ducadiisa muxuu ahaa loo xajabin, ma garatay, oo aan looga celinin muxuu ahaa aqbalkii. Waxaa jirta arrin kaloo intaa ka ziyaad ah, ka ziyaadsan, oo loo la dhaha muxuu ahaa aadaabu ducaa. Aadaabu ducaa iyadana waa u baahan tahay inuu qofkii fahmo. Ma hiya aadaabu ducaa? Aadaabu ducaa way badan tahay, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye an tuhniya Allah subxaanahu wa tacaala wa an taxmadah. Waa ina Ilaahay ammaantid oo Ilaahay u mahadnaqdid intaana ducada bilaabin ka hor. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin oo Ilaahay si toos u baryayo oo aan ku mahadnaqin oo aana ammaanin oo Nebiga aan ku salinin. Markaasuu wuxuu yidhahday: istacjala haada, kan wuu degdegay, yidhahday Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhahday: bari Allah subxaana wa tacaala, u mahadnaq oo Ilaahay ammaan, anna igu salli, markaas kadibna waxaa rabtid oo aad doonaysid Allah wareyso, ku yidhaahday. Waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantid oo tirahda: allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik, allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu ida radit, walaka alxamdu bacda alrida, ولك الحمد أبدا أبدا، لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، وما شابه ذلك. Iyo wixii la mid waxaa weeye ducooyinka muxuu ahaa taasoo kale ah. Marka Ilaahay u mahadnoqdid kadib, Nebiga sala Allahu calayh wasalam ku salli. Nabi Maxamed sal alay wasalam markaa ku sallisid kadibna, waxaa Ilaahay ku baridaa oo iyadana ka mid yahay aadaab ducaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa subxaanahu jala wacala. Magacyada wan wanaagsan oo Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku baridid. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay saasuu yiri. Ilahay magacyo wanaagsan uu leeyahay, magacyadaas wanaagsan uu Ilaahay leeyahay waa inaan ku barino. Haddaad rabtid inuu Ilaahay kuu naxariisto subxaanahu jala wacala, waxaa leedahay: yaa Raxiim arxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Razaaq urzuqnii, yaa Raxiim arxamnii, yaa Allah inii asaluka aljanna, yaa Allah inii acuudu bika min annaar, wahaakada. Magacyada Allah subxaanahu jala wacala ayaa ku baryaysaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Haddaa magacyada wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay aad ku baridid, xariyun an yustajaabu lak, waxaa mudan tahay in lagu ajiibo Ducadii, ma garatay? Waxyaalaha ka mid ah aadaaba ducaana waxaa ka mid ah an tadcuwa Allah subxaanahu jala wacalaa bilacmaali asaalixa, acmaasha saalixa ah oo adigu aad samaynaysid inaa Ilaahay ku baridid oo ku tawasushid, ayadana waxay ka mid tahay aadaabu ducaa. Sidii waxaa weye nimankii uu kusoo dumay dhagaxa weyn uu ku xirmay, nin walba wuxuu ku baryay camalkii ugu wanaagsanaa oo uu sameeyey, lannahu dhagax aada u weyn god ayay galeen, roob ayay ka galeen, markaasaa dhagax weyn kusoo dhacay. Cid ka saari karto meesha ma jirto oon Allah ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Nin walba marka wuxuu xasuustay shaygii ugu wanaagsanaa oo ugu qiimaha badnaa oo uu sameeyey oo uu ku camal falay, ma garatay, intuu waxa weeye mixnadan ku dhicin. Taasuu Ilaahay mid walba ku baryay ilaa Ilaahay meeshii uu ka feeday oo ay ka soo baxeen meesha. Acmaasha saalixa oo aad samaynaysid Ilahay waa ku baryi kartaa subxaanahu jala wacalaa. Mathalan, waxaa biili jirtay ciyaal muxuu ah agoon ama masaakiin ayaa yacni biili jirtay, kharash la-aana ku heshay iyo muxuu ahaa dhaqaale xumaa kula soo daristay. Maxaa ku bari kartaa? Waxaa dhihi kartaa: Ilaahyow, waxaan biili jiray ciyaal yar oo masaakiin agoon ah, oo adigana waa og tahay, adiga dartaana waxaa weeye aan saa u samayn jiray. Ilaahayow, waxaa weeye xaaladeyda bedel, Ilaahayow xaaladeyda bedel oon wanaag waxa weeye sii. Haddaa Ilaahay ku baridid, Allah wuu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaa xanuunsatid ama dhibaato kugu dhacdo, waxaa ku bari kartaa salaada aad tukanaysay: Ilaahayow, salaadaada ayaan ilaalin jiray, qur-aankaada akhrisan jiray, saanaan samayn jiray, waxaasaan samayn jiray, Ilahay waxa ahay iga dulqaad. Ayadana waa ku bari kartaa. Wahaakada. Intaas ayaa waxa weeye kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu kula alkhayr. Asal Allah caza wajal an yubaarika fiikum wa an yarzuqakum alcamal alsaalix aynama kuntum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.